Guddoomiye iyo guddiga sharafta leh ee SEIT oo goobtan nagu soo dhoweeyey. Marka hore salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, maanta oo bishu tahay 20 bisha Abriil, waxaanu shir saxaafadeedkan iyo shirkan guud oo guddiyada saddexda heer guddiyada doorashada aanu isugu nimi in aan caddayno in doorashadii Ceelwaaq ay dhaqaaqday oo diyaar tahay inay maaragtay lasoo qabto, dhaqsana loo baxo. Guddiyada saddexda heerba ay baxaaniin, FIIT iyo SEIT iyo xalinta khilaafaadka, si loo soo dhammaystiro doorashadii aan dalka u maamuleynay guud ahaan oo ay ka harsan tahay 16-ka iyo saddex xubnood oo ku harsan, afar xubnood oo waxay ku harsan yihiin Hirshabeelle. 20-ka xubnood ayaa doorashadii 329-ka xubnood ahayd ka dhiman. Sidaa darteed waxaan hadda loo dhaqaaqayaa in 16-ka kursi oo Ceelwaaq oo degaan doorashada labaad ee Jubbaland lasoo gabagabeeyo, iyada oo guddiyada FIIT iyo SEIT ay dhammaantood wada tegi doonaan, ayna dhammaantood ay joogaan intooda badan, sida guddiga FIIT oo hadda ay ka joogto shirkan xubno columkii oo buuxa ama kaba badan, SEITna ay 11-kii xubnoodba ka joogaan, qoladan xalinta khilaafaadkuna ay iyaguna ilaa lix xubnood ay ka joogaan oo diyaar u ah inay doorashada wax ka soo qabtaan. Doorashadii dalka way gabagabowday. Waxaa inoo harsan 3% wax aan gaarin oo ah tirada aan sheegnay. Waxaa dadaalo badan iyo shaqo badan oo adag oo guddiyadu soo qabteen, aad baan uga mahad celinayaa, ay soo gaarsiiyeen maanta inay doorashadii ka dhiman tahay tiradaa yar oo iyadana maanta ayaamahan loo dhaqaaqayo insha Allah si loo soo gabagabeeyo. Waxay ahamiyaddu tahay in xubnahaas 16-ka ah iyo afarta xubnood oo ku dhiman Hirshabeelle aanay ka harin guddoon doorashada golaha shacabka, oo ay 24-ka ka hor ay xeroodaan, shahaadadooda la siiyo, la dhaariyo, kadibna ay maaragtay xeroodaanin xarunta golaha shacabka. Arrintaasi juhdiga baan ugu jirnaa intaas weeye. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha ama xildhibaanada murashaxiinta ah oo doonaya in ay maaragtay ka qayb galaan inay sidaa ugu dhaqsaha badan uga xaadiraan Ceelwaaq si ay u soo qaataaniin xubinnimadooda ay matelka ugu yihiin bulshadooda Soomaaliyeed. Iyagana saasaan ugu baaqaynaa, inkastoo aan filayo intii badnayd in la ii sheegay inay joogaaniin Kismaayo oo ay xagga u gudbayaan. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan xaqiijiyo bisha 13-keedii go'aankii ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo odranayay in uu caqabado badan dartood loo wareejiyey deegaan doorashadii labaad 16-kii Ceelwaaq. Xubnaha guddiga ka soo horjeeda go'aankaas oo go'aan loo wada dhan yahay ahaa, waxaan u arkaynaa inay noqon doonaan xubno doonaya inay carqalateeyaan guud ahaan doorashada dalka ka hor yimaadaan. Arrintaasna waa uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasa, iyadoo doorashadii dhammaatay oo wanaag lagu saagootiyey, in ay maaragtay waxyaaba noocaasay guddiga dhexdiisa ay ka soo baxdo. Waa arrin runtii aan aad iyo aad uga xumahay. Waxaan jeclahay insha Allahu inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, annaga doorashadii Soomaaliya aan mas'uuliyaddeeda haynay 99% waa naga dhammaatay. 16-kan Ceel Waaqiyaalna waa lasoo gabagabeynayaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay idmo. Waynu kala ducaysanaynaa annaga guddi ahaan Dhibaatooyinka iyo waxyaabahana soo maray waxaanu tadxiyad u tadxiyeynaynaa dad ummaddayada Soomaaliyeed baanu aanu u hureynaa naftayada iyo insha Allahu dhiigayaga, maadaama mas-uuliyad nala saaray. Waynu kala ducaysanaynaa, waa is saamaxaynaa. Guddiyada guud ahaan meel baynu isugu imanaynaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa in la diyaar garoobo sidii loo tegi lahaa goobtaas, sida ugu dhaqsaha badanna loo soo gabagabayn lahaa.